Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube kanaalka aad daawanaysid waa Linja Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment and share. Muhiimaddu waa subscribe iyo share, sababtoo ah share waxaan rabaa inaan la wadaagtiin asxaabtiina, eheladiina iyo inta muslina oo dunida daafaheeda ku nool Soomaaliya, laakiin codkayga ku raaxaysan doonta insha Allah. Waxaad noogu barateen sheekooyin funny ama xasaasi ah, wax noocaasa. Marka maanta way ka duwan tahay arrinta. Waxaan rabaa inaan ila wadaago kheyr, sababtoo ah kheyrka dhammaanteenaba uuna wada anfaca. Marka maanta alxamdulilah Ramadaankii ayaa noo yimid. Waxaan sugnaba aniga ii jeedi Ramadaan waa u xiisay. Maya, iima jeedid, sababtoo ah codkayga oo keliya maqashaa, dhib ma laha, laakiin waa is arki doonaa kani daawanayaba. Marka Ramadaanku uu inoo yimid, adiga waa u xiistay, anigana waan u xiistay. Alxamdulilah, Ramadaan waa wada jecelnahay. Halka sano ayaan ka helnaa hal bil oo Ramadaan ah. Alxamdulilah, halkaas bil ayaaba nagu filanba. Marka halkaas bil waxaa ugu wanaagsan in layska beer dareynin oo si wanaagsan loo ilaashado. Marka waxyaalaha nigala dardaarmaya ayaan idin jeedin doonaa insha Allah. Kan koowaad, waxaa ugu wanaagsan horta in laiscafiyo Ramadaanka, sababtoo ah kan aad cuqdad u qaadaysid waa walaalkaaga muslim ah. Marka ma wanaagsana inaad intaan oo idil cuqdada u haysid. 3 beri cuqdad hadday dhaafto in laysku haayo miisami way halaabaysaa. Macnaha arrintaas ma wanaagsana, Allana waa caroonaya Allah subxaana watacaala. Marka idin ma wanaagsana, waxaa wanaagsan inaad isku qulub furnaatiin. Tan xigta, inaad ku dadaashiin waqtiga salaada ah, salaad waqtigeeda inaad dukatiin insha Allah. Salaad badanna Ramadaanka insha Allah salaad badan aynu wada sugayso. Salaada waajibka ah markaad dukatid, isku day inaad sunnooyin aa raacisid, sababtoo ah salaada badan waa nasteex. Taraawiixda insha Allah xiligeeda waa inaad dukatiin. Tahajud insha Allah 10-ka dhiman waa sugaynaa, ayadana waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahna waafajiyo xiliga Leylatulqadriga insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa marka duca xil walba inaad duceystiina nila dardaarmaa, ducadu way fiican tahay. Midda saddexaad aan raba inaan idinla wadaago waxay tahay sadaqada. Sadaqada waa awoodda iimaanka, iimaankaaga ayay xoojinaysaa sadaqada. Waxaa wanaagsan marka sadaqada inaad badsatid. Haddii aadan awoodin xataa sadaqo xagga lacag mise dhaqaalo, raashin, wax noocaas haddaadan awoodin, afkaaga ayaa ku sadaqa ah, sida aniga hadda idinla wadaagayo kheyrkaan. Marka afkaaga ku sadaqa ah. Hadduu walaalkaaga qalad ku socdo, kawaana celi, u sheeg inuu qalad ku socdo een wanaagsanayn arrinta uu ku socdo een Ramadaankiisa saameyneyso. Marka arrinta noocaas oo kale waa sadaqo hadalkaaga. Midda afaraad aan raba inaan idinla wadaago waxay tahay dadka buurka ama dadka oo awoodin inay afur ama afur cunaan, afur ku filan inay cunaan idan awoodin, waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan, sababta Alla dartii ayay u soomnaayeen. Marka adigana Alla dartii ayaad u soomneed. Alxamdulilah, Alla wuxuu kugu deeqa adiga arsaaq fiican, ayagana imtixaan ayay marayaan. Marka labadiinaba waa imtixaan. Marka isku day walaalkaaga inaad garab istaagtid, aad afur la wadaagtid. Marka midaasna waa dardaaran insha Allah. Ilaah adigu ku wada anfaco adduun iyo aakhiraba. Dardaaranka shanaad aan rabo
Aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay:
Afkiina inaad ka adkaatiin. Horta afkiina inaad ka adkaatiin close keliya maaha inaad ka soontiin raashin ama biyo, wax noocaas inaad ka soontiin. Afkiina aflagaado, hadallada xuxun, hadallada dhibaatada oo u keenaysa dadka kale quluubtooda waa inaad iska ilaalisaa. Ma wanaagsana. Afkaaga keliya ka adkaaw. Waxaad isku daydaa inaad Qur-aanka aad badsatid, sababtoo Qur-aanka wuxuu ku nadiifinayaa quluubtaada, saafi ayuu ka dhigayaa. Midaas waa xaqiiq. Wardigana waa inaad badisaa, wardiga waa inaad badisaa, istikfaarta waa inaad badisaa. Waa dardaaran. Marka walaalihii qaaliga ah, dardaarankii intaas ayuu ka egyahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla sii wadaago cudur baas ayaa wareegayo, Ilaah naga wada haayo. Marka soonkana waa ogtihiin inuu caafimaad yahay. Marka haddii cudurkan oo saameyntan uu yahay.
Bisha barakeysan ee Ramadaanne xilligaas uu ku soo aaday cudurka baas, insha Allah haddaan soonkeena ayaa caafimaad inoo ah, soonka ayaana naga xijaabi doono insha Allah biidnillahi alkariim, sababtoo ah waxaan u soomnaa waa Alla dartii. Insha Allah Ilaaha naga xijaabayo soonka. Marka walaalihii qaaliga, waxaan idin jeclahay kheyr meel walba aad joogtaan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad ku noolaatiin caafimaad iyo cimri dheer. Cudurkaana Ilaaha naga haayo, soomkaana Ilaaha naga wada aqbalo dhammaanteena inta islaam ah insha Allah. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka YouTube-kan, subscribe saar, like, comment and share. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.